بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Barashada xuruufta carabiga ayaynu kusoo jirnay. Maalintii hore waxaanu soo qaadanay hamsaha iyo waxay ku kala duwan yihiin iyo aliftu. Waxaynu kale soo sharaxnay xaraf, afar xaraf oo isku mid ahaa oo afartuba ay ahaayeen baa iyo taa iyo thaa iyo nuun. Baa, taa, thaa iyo nuun. Iyo markay ku jiraan carabiga keligood markay taagan yihiin, markay musxafka ku jiraan fataxa markuu saaran yihiin, damuhu markuu saaran yahay, markay dhexda ku jiraan iyo markay ku bilaabmaanba. Maanta insha Allahu tacaala waxaynu ka bilaabi doonaa laba xaraf, saddex xaraf oo kale oo isku qoraal ah oo ku kala duwanuun dhibcihii. Iminka jiimka dhibic qura laga siiyey hoosta, xa'dana waxba lama siinin, kha'dana dhibic baa dusha laga siiyey. Marka insha Allahu tacaala haddaynu soo horreysiino jiimka oo aynu baranno jiimku markuu keligii yahay ee aanu waxba ku xidhnayn oo uu keligii yahay, waa kaas jiim baa loo qoraa. Waxaana lagu gartaa hal dhibic oo hoosta ka taalla, ka saaran halkaa dhibic baanad gafaynin. Hase yeeshee markaad eegto jiimku markuu xarafka ugu hore kelmadda ugu horreeyo waa kaas ee uu bilowgu ku qoran yahay. Intaasaa laga soo qaataa dusha sare, intaa dusha sare lasoo qaataa, dabeetana xaraf baa lagu xidhaa xagga kale. Iminka jiimkani waa kii bilowga. Haddaad eegto halkan casaanka saaran yahay waa jiimkii oo fadxo saaran, waxaa lagu xidhay miim. Haddaad iminka miim halkaa kaga xidho, miimka waa saa ugu xidhmaya, dabeetana waxaa lagu sii xidhay laam. Oo jiimkii waa kaas oo markuu bilowga xarafka bilowgiisii yahay oo fadaxa saaran yahay, iyo markuu hoos dhow saaran yahay fadxihiina waa kan, kasrihiina waa kan, markuu dama saaran yahayna waa sidaas. Haddaynu iminka musxafka ka baadhno jiim bal dhexda ku jira amaba bartanka ku jira, haddaynu eegno insha Allahu tacaala, haddaynu soo qaadano musxafkan, haddaynu soo qaadano iminkan intan oo kale, kan oo kale, pagekan noo soo qaad, haddaynu yarayno, haddaynu halkan iminka eegno intan pageka hore, halkaa waxaa ku jira xa maynaan gaadhin iyada, waa inaanu raadinaa jiim. Jiimkaasi waxaa ku jira halkaas, u fiirso, jiim baa ku jira halkaas, halkaa jiim baa ku jira. Jiimka halkaa ku jira waa jiimkii bilowga ahaa, amaba aynu odhan karna dhexduu ku jira, maxaa yeelay ya iyo waxaa ka horeeyey ya iyo roo, jiimkina markaasuu ku bilaabmay, dabeetna cayn baa lagu sii xigsiiyey. Oo jiimka halkaa ku jira iminka wuxuu noqonayaa jiim dhexda ku jiro. Ra'da ma laguma xidho, waa nigii hore u sheegnay, ra'da laguma xidho xuruuf xan ka xigta. Haddaynu hore u soconno aynu raadino jiim kale, jiimkan ya-dan iyo jiimkan isku xidhan u fiirso, ya-dan iyo jiimkan isku xidhan u fiirso. Haddaynu soo qaadano intan, waxaad aragtay jiim, waxaad aragtay yaa, waxaan lagu xidhay jiim, waxaan lagu daray cayn, waxaa lagu sii xidhay laam iyo waaw iyo nuun. Halka waxaa yaalla dhibic, halkaana laba dhibcood baa yaalla. Haddaba waxaad u fiirsataa ya-daasi labada dhibcood bay leedahay. Jiimka ku jira dhexda halka saasaa loo qoray, jiim weeyaan. Dushana waxaa laga saaray ya, hoosta dhibcaheedii baa la siiyey, isagana dhibcdiisi waa taas. Marka halkaa dad akhriyayso waxaad u akhriyaysaa yajcaluuna, oo ya iyo jiim bay noqonaysaa, ya iyo jiim bay noqonaysaa. Marka jiimkii markuu yahay bilowgii fatxa iyo kasrada dama saaran yihiin waa kuwaasi. Haddaynu sii baadhno xitaa musxafka oo nidhaahno aynu kelmado kala raadino, haddaynu sii baadhno waynu helinaa insha Allah. Halkaa iminka jacala, jiim iyo cayn iyo laam u fiirso, jiim iyo cayn iyo laam. Waxa weeyaan taa iyo jiim iyo cayn iyo laam iyo waaw, tajcaluuna. Oo haddaad u fiirsato halkan kugu qoro Ta baa laga saaray dusha, jiim baa lagu xigsiiyey iyo cayn. Halkaasi dhibcaha labada ah waa ta'da, jiimkana dhibcidiisa waa taas. Markaad u fiirsato dhexda hadduu galo iyo bartanka hadduu galo iyo hadduu bilowga galo, saddexdiiba waad soo aragtay. Haddaynu ku xigsiino xarafka ku xiga oo ah xa, haddaynu ku xigsiino xaduna sidii jiimkii unbay noqonaysaa, farqi uma dhexeeyo. Dhibicdii halkaa ku jiri lahayd ayuunbaa laga reebay. Jiimkiisoo maynaan dhibic hoos hoosta ku leeyahay, xadiina dhibicdaas ma laga jaray. Inta kale waa isku mid, u fiirso, wax farqiga ku kala dhexeeyaan ma jirto. Xadii bilowga ahayd oo fadxo saaran, xa iyo daal, xadiiqa, iyo xadii oo hoos dham saaran tahay, xi soonun, iyo xadii oo dama saaran yahay, xabuubun. Oo xada damuhu ma ku saaran yahay iyo kasraha iyo fadxuhu waxay ku kala duwan yihiin ma jirto, dhawaqa mooyaane. Marka waxaad kaloo u fiirsataa haddii xada dhexda la geliyo, haddii iminka aad tiraahdo ya ba aad kalkaa akhrido, kaba soo qaad oo aad xa ku darsato, ya-dii labadii dhibcood markaa siiso, xadiina waa taa, yaxmilu oo kale noo qorbo. Xadii baa dhibcada ahayd waa taa, ya baa ka horeysa xadii iyo miim iyo laam. Haddaynu musxafka qur-aanka u fiirsano, musxafka qur-aanka haddaynu u fiirsano oo aynu ka raadino bal iminkana xa, meelo badan baynu ka heli karnaa. Halkan baynu ka helnay markiiba. Xadii waa taas, xadii waa taas. Haddaan xadaasi aad saa u qorto iminka, xa iyo waaw iyo laam iyo haa, waxaynu kaloo ka heli karnaa halkan. In badan baan ku arkayay iminka. Xadii waa taas, xa iyo daal iyo ro, xadara. Halka kho baa inoogu xigta, waa isla midkii uun, dhibicdina khada dushay ka saaran tahay. Haddaynu sii baranay iminka, ya iyo kho iyo to iyo fa iyo fa. Jiim iyo cayn iyo laam anigi marka la sheegnay. Iminka haddaad halkaa u fiirsato, waxaa saaran kho oo dhibicda dusha laga saaray, fa akhraja, ka sarreeya waa sukuuntii ee khadu saarnayd. Halkaasna waa jiim anigi markii dhow sheegaynay. Halkan haddaad u fiirsato, waxaa iska daba dhacay xa iyo jiim, walxijaara, xa iyo jiim. Xadii dhibic ma saarna, jiimkana dhibic baa saaran. Khoodana sidaan halkaa kugu soo sheegay, farqi uma dhexeeyo ee dhibicda dushma laga saaraya. Haddaan iminka kuu sharxoon ku tuso hadda, halkana waxaynu ka aragnay inay khadu saaran tahay dhibicdeedu dusha sare, dhibicdeeduna dusha saaran tahay. Saddexda xaraf waa isku qoraal horta, waxay ku kala duwan yihin ma jirto. Jiimka dhibic sii, xadana waxba ha siinin, khadana dhibic dusha ka saar, khoo. Haddaan dhawaqooda kugu dhawaaqo, kan wuxuu noqonayaa jiim. Haddaad doonaysa meeluhu kasoo baxana, waxaad ku noqotaa makhaarij xuruuftii aynu ku duubnay dhinaca kale. Jiim, xaa, khoo. Oo kho'du way ka duwan tahay, waa xarful isticlaa oo xaraf culus buu noqonaya markuu soo baxayo oo codku kor u kacayo. Kho'dii oo bilowa oo fadxo saaran, khaymah. Kha'dii oo bilow ah oo hoos dhow saaran tahay ama kasra, khiyaar, khiyaar. Kha'dii oo uu dama saaran tahay oo xarafka ugu horeeyo, khubzun, khubzun. Haddaan xuruufta kale eegno marka qur-aankayna kasoo saarno, bal xarafkan laftiisa haddaan kaa tuso xaraf ka mida xuruuftii aynu iminka soo barano, kha'da ay ahayd. Iminka haddaad u fiirsato halkan oo kale, aayaddeena dhammaadkeeda haddaad u fiirsato, laynka dhammaadkiisa kha baa halkaa ku jirta. Kha'daasi waxaa saaran fatxa, waxa saaran waa kho iyo laam iyo yaa iyo faa iyo taa. Taadaan yar nin badan baynu sharaxnay. Khodii bilowgii bay saaran tahay, fatxaa saaran, khaliifa, khaliifatan. Khodii fatxaa saaran, xarafkii bay ugu horeysaa, laam baa ku xiga. Waxaan kaloo halkan ka arki karnaa jiimkii oo dhexda ku jira oo hareeraha ay ka saaran yihiin taa iyo Cayn. Oo iminka jiimkan dhibicdiisi waa kaas, ta'diina waa taa, tajcalu, tajcalu, tajcalu. Haddaynu sii baadhno inaynu kelmado kale ka helno, halkan waxaynu ka helnay waa waaw iyo nuun iyo xa. Halkaa waxaad ku garanaysaa inay tahay nuun iyo xa. Nuunka dhibicda dushu saarnaa, xaduna waxba may lahaan jirin. Marka dhibicda waxaa leh nuunka, nuunkaa dhibicda leh, xaduna waa ku xigtaa, waa nuun dhibicda dusha ka saarantay, xaduna waxa ma laha, nuunka kalena dhibicdiisi waa kaas. Naxnu, nax, fadxa iyo sukuun iyo dama, naxnu. Marka waxaad ogaataa xada inaanay dhibic lahayn, sida dhexda markay ku jirto iyo haddii ugu dambaysa intaba ay qaadanayso. Halkan bal u fiirso, ugu dambaysa iminka weedhi nusabbixu, xadii waa taas. Halkanna waxay ku jirtaa baleeg dhexdii oo ba baa ka horeysa, ba'dii hoosta dhibicda ku lahayd, bixamdika. Haddaad u fiirsato maanta waxaynu dhiganay saddex xaraf, saddexdaa xaraf oo kale ahaa jiim, waxay kala ahaayeen jiim oo dhibic hoosta ku lahaa, iyo xa oon waxba lahayn, iyo khoo oo dhibic dusha ku lahayd. Waxaanu kaloo nidhi markay ugu horeyso kelmadda jiim iyo cayn iyo laam, jiimka dhibicda laga saaraya hoosta, xaa iyo miim iyo laam, xada waxba ma laha, jacala, xamala. Khoo, waaw iyo laam, dhibic baa laga saaraya dusha, khawala. Khoo, waaw iyo laam. Markay dhexda ku jiraanna waxaa soo qaada bal yaa iyo jiim, yajcalu. Ya-dii dhibic, laba dhibicda waa kuwa, jiimkuna waa taas oo dhibicdeedii baa la siiyey, yajcalu. Halkaa waxaad ka soo ka horreysiisaa yaa, yaxmilu. Ya-dii laba dhibcood sii, xadiina waxbaa siinin. Iminka mararka qaarkood luqa alcarabiya waxaa loo qoraa san oo kale ya, haddana xa baa la saartaa halkan, yaxmilu. Laakiin mararka qaarkood musxafka waxaad arkaysaa in laisdul saaray oo saasoo kale dusha looga saaray ya-dii ama ba'dii ama nuunkii, oo halkanna ay ka horeyso ama ya ku xigto ama jiim ku xigo ama xa ku xigto ama kho. Marka iminka jiim xadii waxba ma saarna halkan, u fiirso, yaxmilu. Haddaan iminka akhriyo yaa iyo khoo oo dhibic aan dusha ka saaro, ya-diina aan dhibicdeedii hoosta siiyo labadii dhibcood, fa'dana ku xigsiiyo, waxay noqonaysaa yakhaafu, yakhaafu, oo labada dhibcoodee ya-da. Haddaan eego mararka qaarkood si aan carabida sida aan ahayn oo sidaan musxafka ahayn oo carabida loo qoro, waxaad arkaysaa inay saa u qoran tahay ya iyo xa iyo fa, oo dhibicdii xadan khadana siiyo, ya iyo kho, yakhaafu. Marka haddaad aragto musxafka saasa majority-ga badanka saasa loo qoraa, dabeetana xarafkii baa lagu xigsiiyaa, ama hadduu nuun yahay ama ba yahay halkana ba la siinayaa, hadduu nuun yahay dhibic baa dusha laga saaraya, hadduu yahay laba dhibcood ba hoos la siinayaa, ama kha hadduu yahayna dhibicda laga siinaya, hadduu jiim yahayna dhibicda halka laga saaraya. Ilaahay nagu afuco dhammaanteenba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.